Maraykanka oo shuruud ugu dhigay Suudaan inay xiriir la yeelato Israa'il. Dowladda Suudaan ayaa si adag ugu hortimid qorshe dowladda Maraykanka ay ku doonayso inay ku cadaadiso si xiriir diblomaasiyadeed ula yeelato maamulka Israa'il, sida hadda ay sameeyeen dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa hordhigay Suudaan shardi ah in xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israa'il si loogu saaro liiska waddamada taageera kooxaha argagixisada oo sannado badan Suudaan ay ku jirtay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa sheegay in dalkiisa doonen in la isku xiro ka saaridda dalkaasi ee liiska argagixisada ee Maraykanka uu ku daray, oo ah arrin la xiriirta in la caadiyeeyo xiriirkeeda Israa'iil. Mowduucan xiriirka Israa'il waxa uu u baahan yahay dood quto dheer oo bulshada dhexdeeda ah, waana u sheegay Mike Pompeo in la kala saaro in la caadiyeeyo xiriirka ay la leedahay Israa'il iyo ka qaadidda liiska argagixisada, ayuu yidhi Hamdok. Dowladda Suudaan ayaa lagu daray liiska waxa Maraykanka ugu yeero dalalka taageerada siiya argagixisada sanadii 1993-dii, waxa uuna Maraykanka hadda doonayaa in Suudaan ku qasbo in xiriir ay la yeelato Israa'il si liiskani loogu saaro dowladda cusub ee Suudaan.